Waxaa jira hadda ka hor sheikha niman xerta ka mid a ayaa sheikh u tagnay, waxaan ijaasana sii. Wuxuu yidhi, waxaan ijaaso idiin siiyey kutubaha aan idiin akhriya inaad akhridiin, qur'aankana aad akhrisiin. Intaasuu shiikhuna yidhi. Ilaaha mahad iskale subxaana wa tacaala. Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala iskugu kaana keenay majliskan khayrka badan oon ku ziyaaranayna sheikheennii Sheekh Maxamuud Cali Wacays, oon ugu ducaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo jannaat ulaclaa, Ilahay inuu gaarsiiyo aan ugu ducaynayno. Walaalayaal, wixii maaragtay mawcido ahaa iyo wixii shiikha taariikhdiisa ahaa, inaanan shiikha anigu liqa maahane aanan la zamantamin. Sheekh Muxudiinaa sheegay sanawaadka shiikha aan la joogay, balse shiikha waan arkay. Waxaan rabaa hal kelima kaliya inaan ka idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayad wuxuu ku leeyahay: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum iqtadih. Marka sidaa la leeyahay waxaa loola jeedaa waa dalabu muwaafaqati ficli alkhayri ayaa la yidhaahdaa, in maaragtay ficilkaagu uu waafaqo hayr ficilkiis uu waafaqo. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, intaan waa dadkii culummada ahaa, waa dadkii mashaa'ikhda ahaa, waa dadkii ayagu ahaa nukhbadii maantay Soomaaliya joogtay. Aan isleeyahay waa dadkii laga soo miiray. Aan isleeyahay xaqiiq ahaan marka la yidhaahdo, rag badan oon fadhiyo oon aqaano anigu oo mashaa'ikha callaamiin ah aan ogahay meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa midda aan leeyahay waxa weeyaan in maaragtay dariiqii ama nahjigii uu ku socday Sheekh Maxamuud Cali Wacays oo ahaa in la laasimo darsiga in aan isku dardaarmayna. Wax kale oon saaka aan leeyahay ma jirto, in aan laasimno mashaa'ikhda iyo dalabada iyo dhammaan qof kasta manhajkii sheikha inaan laasimno iyo dariiqiisii oo ahaa darsiga oo la laasimo. Dadkii Sheekh Maxamuud arki jiray, waxaan u malaynayaa intaan meesha fadhisa qof aan Sheekh Maxamuud arkin waa qalama. Sidii uu ahaana culammada ayaa ka sheekaysay. Sheekh Maxamuud ihtimaamkiisa iyo qasadkiisu wuxuu ahaa in wax la dersiyo. Qofka wax kale ma weydii jirin, wuxuu dhihi jiray wax akhriso. Waxaa jira hadda ka hor sheikha niman xerta ka mid a ayaa sheikh u tagnay, waxaan ijaasana sii. Wuxuu yidhi, waxaan ijaaso idiin siiyey kutubaha aan idiin akhriya inaad akhridiin, qur'aankana aad akhrisiin. Intaasuu shiikhuna yidhi. Ijaasa idiin siiyo waa afka ah, ma rabtin ijaasa? Haa, kutubaha akhriya, qur'aankana akhriya. Walaalayaal, kelimada waxaan ku soo gaabinayaa jazaakum Allahu khayran. Dariiqii sidaas ahaa oo shiikha laga soo gaaray in la xoojiyo, qof kastaaba ay darsiso. Shiikhu markuu u timaado wuxuu dhihi jiray, wax ma akhrisaa? Haddaad tiraa maya, wuxuu dhihi jiray shiikhu wax akhri. Wuxuu shiikhu mahmaa igu soo qaaday, dhowr jeer igu soo qaaday. Ceelka wuxuu yidhi midka laga heesaayo xooluhu wuxuu yidhi way aadaan uu yidhi, balse wuxuu yidhi midka aan laga heesin hadduu ceelkaas ka biyo macaan yahay xooluhu ma aadaan. War waxaa yeeshe qof haddaad hesho wax u akhri, dadku iyagaa imaanaya markaad wax akhrisee. Waxaan isku dardaarmaynaa dariiqii sidaas ahaa inaan laasimno oo aan ku dhegno, oo culammadii joogaahu hadda maanta sabankan la joogo, sida ragga wala sheegay, jaamacado iyo qof kastaaba adduunyadeeda iyo shaqadeeda iyo ayaa la iskaga tegey. Xalaqaadkii cilmiga ahaa ee intaan ee nuurkale ay ka soo baxday maantay waa yaryahay, gababsuu joogaa. In dib loogu laabto waa shiikha sunnadiisii waaye uu daa'imi jiray, waa maaragtay midii xadiidkii nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, asagana intifaacayay u tahay oo cilmigiisii ayaa lagu intifaacayaa bacdigiis. Asagana waxay u tahay naxariis iyo raxmo ayay u tahay. Annagana waxay noo tahay dariiqii uu nooga tegey shiikheennu in aan xoojinno iyo mashaayikhdiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.